Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halka waa channelka Faaliyaha. Haddaad ku cusub tahay channelka Faaliyaha, fadlan subscribe saar, noo like garee, noo share garee. Waa arrimo muhiim ah. Mar dhow kama hadlin arrimaha buufiska, arrimaha jira awgood waxaan uga hadli waayey maadaama ay fasax jiray, fasaxa jiray. Marka fasax hadduu jiro, dadkana wax been ah looma sheegi karo. Marka waxaa muhiim ah markaa wax maqasho oo muhiim ah inaad soo sheegto. Saa ogtihiin bay shalayto xerada Dhagaxley iyo kale shir baa ka jiray, maadaama suuqii weyna u gubtay Dhagaxley. Shirka ka jiray wuxuu ahaa in korontada gubtay magaalada laga tashto, si ay ahaataba sidii korontadaas wax loo qaban lahaa, maadaama ay koronto magaalada gubtay, magaalada amri Ilaahay ku gubatay, laakiin koronto ay ahayd inay gubtay. Marka korontadaas in meel lagu jihiyo, in korontadaasi ay noqoto koronto qof kale lagula xisaabtami karo. Maysan jirin suuqaas u gubtay qof lala xisaabtamay. In badan ayay xerada Dhagaxley gubatay, xisaabtan isla xisaabtan may dhicin badanaa, laakiin habeenay guban jirtay. Laakiin hadda waxaa la ogaaday in koronto ay gubtay maalin ay gubatay, guriga ay ka kacdana korontadiisa ay ahayd koronto ay ka kacda dabka. Laakiin muhiimadda ugu horeysa waxaa waaye in qof koronto kasta ugu jirto gurigiis ku jirto, markuu ka tagaayo in korontodaas uu damiyo, off uu ka dhigo, maadaama off haddaa ka dhigin korontada ay kusoo dhacdo, waxaa laga yaabaa gurigaan uu xiran yahay adina ay joogin in maanse ay kixiso. Muhiimadda ugu horeysa waa in qofkii uu lahaa gurigaas uu damiyo korontada. Shirkii shalayta waxaa ka soo baxay in 3 maalin magaalada korontada la damiyo, oo ka bilaabata maanta, berito iyo Axadde, oo 3 maalin, maanta Jimca waaye, Sabti iyo Axad, 3 maalin in la damiyo korontada. Haddii korontada 3 maalin la damiyo, kadib Isniintii shir laiskugu imaado weyn, shirkaasi ay laga tashto waxa ay korontada ay la fiiriyo fiilooyin korontada, korontada si ay u shaqeyso, dadka ka shaqeeya dad experience inay yihiin, waxyaabaha dhan in la fiiriyo waayo. Kadib magaalada koronto kama maaranto, waa la ogyahay. Biyaha ku shaqeeya koronto, magaalada biyaha looga baahan yahay, dad xanuunsanaa jira, biyo qabow way u baahan yihiin. Shaqaaleyda waxay u baahan yihiin koronto, waxay ku shaqaystaan sharqaanka baryahan lugta saal uma dhehe, waxaa waye koronto ku shaqeysaa. Wax kastoo magaaladan ka socdo charger loo baahan yahay, communicationka wuu halaabaya haddii koronto magaalada laga waayo. Dad waxaa jira fan u baahan oo magaalada u baahan. Dukaanleyda dukaanka ma gadi karaan, waayo kuleel waa dukaankii. Waxaa loo baahan yahay dukaanka in fan uu ku shaqeeyo oo koronto saa ugu shaqeyso, fankan koronto ugu shaqeeya. Marka waa bilaahi loo baahan yahay, lagama maarmo korontadii, in si loogu maarmo malaha, laakiin duruufta ayaa keentay in korontadii la damiyo 3 maalin, kadib laga tashto korontada. Si shalayta waxaa joogay dowladda joogtay, chiefaa joogeen, waxaa joogay nin mas'uul ka ah MP, MP-ga mas'uulka ayaa joogay. Marka wuxuu u joogay inuu ogaado wax magaalada ka jiro, in korontadiisa ay muhiim ay tahay. Arrimaha buufiska haddaan aan dhexgalo, buufiskii hadda face to face ma jiro, shaqo saas bay u bilaaban, laakiin wararkan soo gaaray ee muhiimka ah waxay sheegayaan in taariikh 16 bishan ay imaan doonto Dhadhaab GVA. GVA na Dhadhaab imaan doonto taariikh 16 ayaa muhiimadda warbixinta la soo gaartay. Marka taariikh 16 bishan, hadda taariikhda waxaa la maraya 5, 6 baa la maraya. Marka waxaa muhiim in la soconno mararka muhiimka ah, wax kastoo muhiim ah maqalno inaan in soo gudbin ayaa muhiim ah. Laakiin 16 hadday imaato GVA, waxay noqon doontaa in arrimaha dhan ay soo furi doonaan, arrimo dad badan GVA sugaya. Marka su'aalo badan dadka ay soo weydiinayaan customkeena oo nagu xiran, su'aalahaasi ayaan rabaa inaan qaarkood aan ka jawaabo. Dad waxaa jiray inay mareen GVA, la siiyey warqado sheegayo haddii Trump, berigii Trump uu haystay ahayd, haddii Trump uu joojiyey, haddii buufis dambe uu imaado in hor loo sii wadi doono, haddii madaxweyne kale uu wadanka u fasaxo in buufiska uu sii socon doono. Laakiin hadda Trump uu joojiyey buufiskii, warqado la siiyey, warqadahaasi la dhahay hala joojiyo buufiskii, saas ku joogsa buufiskaaga. Dadkaasi warqadahoodii haystaan. Berigii la qaadi jiray dadka cadaanka ay futuu ay face to face mareen 2017 17 ahayd amalena. Marka confess mareen, GVA mareen. Marka dadkaas warqadaha la siiyey, warqadahooda haystaan. Dadkaas waxay leeyihiin intay wax ka bilownaa, see wax u bilownaa, goorma wax noola bilaabaya? Marka dadkaasi tala ayaan siinaya. Waxaan kula talin lahaa in emailada ku qoran warqadaha ee la siiyey email ay u dirsadaan, email ay dirsadaan. Emailadaasi waa loogu soo jawaabi doonaa. Meelo badan ayaa laga diraa emailada, cyberka ha tagaan, sida Sky oo kale waa laga diraa. Xero kasta aad tagto, Ifo iyo Dhagaxli iyo Dhadhaab iyo Ifo iyo Dhagaxli iyo Xagadheerba, meel kasta aad tagto cyber ah waa ka dirsan kartaa emailkaaga. Emailka meesha ku qoran warqadda, documentgaada, Kaarkaaga, manifestkaaga waxaad u dirti kartaa adigoo weydiinayo waxa the way forward, waxa loo qaban karo, maadaama hami la geliyo buufis. Qofka qaxootiga haddii hami buufis la gelin, hamigiis buufiska, dad baa shaqaysan, dad baa meelo aadin, dad baa buufiska bis taagan, in buufiskaaga bis ay indhaha ku taagaan, maadaama raje ay u yeeshay dowladda Maraykanka, buufis ay u bilowday. Marka UNHCR waxay ka codsanayaan in buufiskooda hor loogu sii wado, mise jawaab u qalmataa jawaab tiraad la siiyey oo ahayd buufiskaagii waa la joojiyey, oo toos hadii loo joojiyey, haddii kale in loo sheego. Waxay u baahan yihiin in dhiirigelin la geliyo oo wixii ay sax ah oo warbixin ay ka helaan hay'adda UNHCR ama dowladda Maraykanka. Waxaan kula talinaa dadkaas in email ay dirsadaan ama ay tagaan xafiiska UNHCR protection, ay u tagaan, ay la fadhiistaan protection. Protection marmar ay imaadaan, in aad la fadhiisto protection oo aad weydiiso, warqadaha hor dhigto oo aad weydiiso wixii oo muhiim ah oo protection ay dadkaas ay u qaban karaan ay weydiiso, ama aad imaato meelaha zaybaga haddii protection ay weyso, maadaama protection toos ay u imaan mar kasta, in aad imaato, aad la kulanto protection, warqadaha hor dhigto, ay aad maxaa lahay wixii warbixin oo sax ah ay ku siiyaan, maadaama ayaga protectionka badbaadada ay meesha u joogaan. Laakiin wax kale oo hadda maanta oo buufis oo soo xafiiska ka socdo ma laha. Face to face hadda toos uma socdo, waayo had marka face to face imaado oo ugu horeyso face to face la bilaabo, ayagana waan la soo socodsiinaa. Wax kasta akhbaar ah INS magal bilaabo halkana kala socdoontiin. Fadlan haddaa ku cusub tahay channelka, subscribe saara, saa muhiim u noqoto oo muhiimadda aad u hesho oo warbixin kasta oo la socoto halkan, haddii raashin ay noqoto, haddii ay noqoto arrimaha coronavirus qaxootiga, haddii ay noqoto maxaa lahay buufiska, warbixinaha dhan, haddii noqoto Bamba Chakula, halkaana kala socon doontaa. Fadlan subscribe waa muhiim, waa noo muhiim. Fadlan subscribe saara. Asxaabta ay salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.